Amxaare helkayga maaha, abiyo isir lama wadaago. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waxaa mahadle mediaha Elsar Media oo si sharaf leh igu soo casumay barnaamijkiisan qiimaha leh. Intaa dabadeed waxaan halka ku duubi doonaa maanso gaaban ama baarcadde gaaban oo ka hadlaya arrimahan baryahan linagu wareeriyaya, inaynu Etoobiya jeclaano ama in Etoobiya aada loo ammaano ama in Etoobiya heeso badan loo qaado iyo ayay ka hadlaysaa tixdani. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa Etoobiya hadday timaado ama ay dhulka timaado waxay keeni doonto, dhibaatooyinka ay kala kulmi doono, dhibaatooyinka ay hadda inagu hayso, labadaasba waa uu ka hadlayaa, iyo inaynan waxba wadaagin ayay ka hadlaysaa. Maasadana waxa la yidhahdaa Abnaq, oo waxay sheegaysaa inaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo asala oo dhalada inaynu nahay ayaan ku caddaynaya. Marka maasadina waxay ku bilaabantay: Hiyeeleley hiye haha, baryahan gabay maan abuurin, maansiyo ararteed ma jeedin, geeraarkana maan abqaalin. Haddaan idi bilo tixdayda, ujeeddada aanu daadego, afkaartaydana caddayo, anigu amankaagay heedhe. Umuurahan waa la yaabay, naftuna urugay dareentay. Garaadku miyuu abloobay? Indheer garadkeenni meeyey? Aqoon-yahankeenni meeyey? Maxaa odayadii la tegayey? Dadkeennu miyuu asqoobay? Unuunka haddii la gooyo, aqoonsi muxuu taraa? Anoo abtarsiima buuxda, abnaqa Soomaaliyeeda, maxaad orom iila aaday? Amxaare helkayga maaha, abiyo isir lama wadaago, afiyo dhaqan lama wadaago, odiyo jabad lama wadaago, asaas guurnama dhex yaalo, islaam diintii ma haysto, isagu ashahaadan maayo, war waa kiristaan uraaya. Ontiyo kadabkiisu heedhe, ayiyo doofaaro weeye. Intaad asalkaaga tuurto, abnaqa Soomaali diido, abeesaha soo xambaaran, abguri aqalada ha keenin, abguri aqalada ha keenin, abguri aqalada ha keenin. Horuu aradkeenu dhacayo, waa tii Ingiriisu gooyo, waatuu intuu doonana, waatuu Ingiriisu gooyo, intuu doonana ka qaatay. Intaad asalkaaga tuurto, abnaqa Soomaali diido, abeeso ha soo xambaaran, abguri aqalada ha keenin. Axaadiistii rasuulkiyo udgoonuhu suu tilmaamay, xilliga aakhira sabaanka amxaar baa xaramka dumin. Waryaan aradkeenna loo marin, Ilaahay intaad ka yaabto, istakfurallana tidhaahdo, abeeso ha soo xambaaran, afguri aqalada ha keenin. Anigu orom tuugsanayo, uraagu tolkayga maaha. Etoobiya waa cadaawe, axbaash khayr keeni maayo, afiyo ceebbay sidaano. Ilaahay intaad ka yaabto, istakfurallana tidhaahdo, abeeso ha soo xambaaran, afguri aqalada ha keenin, afguri aqalada ha keenin. Amxaarka badayda doonin, adduunkayga iyo dhaqaalaha aboorku buxuu ahaayo, intuu qaadnagu asqeeyo, ilaa adhigiyo baraarka, ilaa agabkayga duuga, wixii aayale dalkayga dhammaan way urursadeenoo, alaabta dalkayga taalla isagu shay igama iibsado. Etoobiya waa cadaawe, intaad umadnimada tuurto, abnaqa Soomaali diido, abeeso ha soo xambaaran, afguri aqalada ha keenin, afguri aqalada ha keenin. Markuu ayaxani yimaado, markuu eelkiisa daadsho, ninkii aaran moodayo, abaar bay soo wadaano, abaar bay soo wadaano, Berbera way oodayaano, alaab laga doonan maayo, urgina laga dhoofin maayo, anfacana laga dheefi maayo, anfaca laga dheefi maayo. Dhaqaaluhu wuu istaagin. Etoobiya waa cadaawe, intaad umadnimada tuurto, abnaqa Soomaali diido, abeesaha soo xambaaran, afguri aqalada ha keenin. Markuu ayaxani yimaado, markuu eelkiisa daadsho, markuu arrinkeenna qaado, intuu aradkeenna qaato, haldoorka markuu afsaaxo, ardaalo markuu ka yeelo, ardaalo markuu kaxaysto, ayuu ubadkana addoonsan. Arliga way boobayaano, Israa'iil kama sokayso. Etoobiya waa cadaawe, intaad umadnimada tuurto, abnaqa Soomaali diido, abeeso ha soo xambaaran.
Abguri aqalada ha keenin, abguri aqalada ha keenin. Tixdiisna intaas ayay ku eg tahay. Intaas aynu kusoo gebagabeyneynaa. Tixdaa kooban bay ahayd oo ka hadlaysay inaan dadka Islaamka ah ee Soomaaliyeed aan Amxaaro iyo gaalo toona laga jeclaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa tixdaydii Abnaq. Wabilaahi towfiiq.